Taageerayaal aada u badan oo ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ayaa maanta iskugu soo baxay gudaha magaalada Balligubadle, waxaana taageera mug iyo miisaanle la garaba taagan yihiin musharixiinta golaha wakiilada iyo deegaanka Balligubadle. Waxaanay taageerayaashoodu kala siteen astaamaha iyo boodhar ay ku suntan yihiin musharixiintoodu, oo ugu horeeyo Maxamed Rambo oo u sharaxna golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Balligubadle. Ugu horeyna waxaa si kooban uga hadlay goob loo asteeyey oo khayriya loogu talagalay musharaxa golaha wakiilada Maxamed Xuseen Raambo, waxaanu aada ugu booriyey dadweynaha in ay kaadhkooda soo dhoweystaan, doorashaduna ay isbuuca kadib ay ka dhici doonto gudaha Somaliland.
Maroodi Jeex doorashadii waxay bilaabaysaa toddobaadka dambe, 31-ka May bay qabsoomaysaa. Waxaan idka codsanayaa dhammaanta maalintaa 31-ka May oo maalin Isniina sidaa maanta usoo baxdeen aa u soo baxdaan. Balligubadlihii aanu jeclayn, Balligubadlihii aanu garanaynay, Balligubadlihii aanu ku faanaynay, Balligubadlihii aanu ku tashanaynay, ku xisaabtamanay waa Balligubadlaha maanta muuqda. Waxaanan doonaynaa inuu maalintaa doorashadana sidaa u muuqdo. Doorashada golaha deegaanka Hargeysa way fadhiyaan, doorashada golaha deegaanka Balligubadle way fadhiyaan musharaxiintii dhammaantood. Ciddaa doonta baad u codayn kartaan xisbiga Kulmiye. Anigu laakiin gobolka Maroodi Jeex ilaa gobolka Haw, degmada Balligubadle waa layga codaynayaa. Codkiinaan doonayaa, inankiini baanahay. Waxaan soo arkaa inaan ahay inankii Balligubadle. Waxaan doonayaa 60-kaa xubnood intaa iga soo dhex saartaan inaad bannaanka ay soo dhigtaan, 20 u dartaan.
Sidoo kale waxaa kala soo qaybgalay isku soo baxaasi wasiirada wasaaradaha waxbarashada, maalgashiga iyo barasaabka gobolka Hawd, waxaanay dhammaantood dadweynaha la wadaageen sida ay u ilaalin lahaayeen amniga iyo sidoo kale Balligubadle inay tahay goob taariikhiya kuna suntan taariikhda Somaliland.
Xaruntii gobolka Hawd, xaruntii halganka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan xaruntii Kulmiye weligeed yaallayd aragtida Kulmiye. Halkan Kulmiye ahaayeen, maantana waa aragtaan sidaa loogu soo baxay. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Madaxda halka ee xusbigu soo sharaxay, ininkuna aad tidhaahdeen codkaannu siinaynaa, soo codka siin mayno, soo codka siin mayno, soo one number one ka dhigi mayno. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigu waa kulul yahay.
Waxaynu maanta joognaa xaruntii halganka Somalilandna. Waxaa hoggaamiya mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa hoggaamiyaashii halganka. Musharaxiinta aynu halkan aynu ugu ololaynanana dee intooda badani waa mujaahidiin, oo marka ninba meel buu mujaahid ka yahay. Rambo laftigiisuna waa mujaahid xagga saxaafadda. Waxaa kaloo jooga Shiine oo wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa, wada garanaysaan. Laakiin halkan waxaanu ugu soconnaa musharaxiinta 20-ka musharax ee Kulmiye ka sharaxan ee gobolka Maroodi Jeex.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasha Kulmiye waxaan ugu bishaaraynaynaa, haddaannu madaxda xisbiga Kulmiye nahay, inaan u soo xilnay xildhibaanno ay hadhiyo habeenba u shaqaynayaan, nafta iyo dhiigga iyo wakhtiga iyo xoolahaba ay hurayaan. Xildhibaanno naga marayaanu soo xulnay. Wakhti badan bay nagu qaadatay haddaannu xisbiga ahay inaan xildhibaannimadaa keenno. Idinkana waxaa laydinka rabaa codka siinayseen. Soo codkaa kuma bushaaraynaysaan? Waxaan 10 cisho kadib soo xildhibaanadaasoo soo saarteen arki maysaan? Taasaa laydinka rabaa. Ta kale, annagu marka marna Kulmiyaannay, marna wasiiradii baannay. Maanta waanu kulmiyaysannahay. Haddaan qodob yaroo kii wasiiradaa yidhaahdo, maalintaynu inagu u leenahay dabaaldeg iyo ololaha la kala hadhi maayo. Maalinta xisbiyada kale leeyihin waa inaa ixtiraamtaan, waa inaa ilaalisaan, waa inaa badhasaabka iyo laamaha ammaankaba nabadgelyada ugu dadaashaan. Dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada waa in laydinka helaa. Taana waa ku bishaaraynaysaan, soo maaha?